Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaan doona xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka maanta waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Qodobada idinkuga hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay in hanaan cusub oo online ah hadda kadib lagu qaadi doono dacwadaha maxkamadda sababo la xiriira cudurka coronavirus. Mareykanka oo mar kale ka fuliyey duqeymo gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey xuska 18-ka Meey. Qodobada arrimaha dibadda idinkuga hayana waxaa ka mid ah hogaamiyaha wadankaasi Iiraan oo sheegay in laga masaafurin doono ciidamada Mareykanka wadamada Siiriya iyo Ciraaq. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey munaasabad kooban oo lagu xuseeyey 18-ka Meey ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xaaladaha ammaanka iyo caafimaadka Somaliland. Warkani waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xuska munaasabadda 18-ka Meey, 9 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka go'day wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay in xilligani ay u wada hadli karaan oo keliya sidii laba dal oo kale, islamarkaasina xilligani loogu garnaqi karo maxkamadda caalamiga.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. May waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaalina walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysan yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin maynu, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh.
Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadday wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos u geysano oo aanu caalamka geyno.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku gacan saydhay deeqaha ay beesha caalamku u soo marisay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Somaliland aanay marnaba aqbalin deeqa ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay, ciddii na xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable.
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa daafuray hanaanka dacwadaha online-ka sababo la xiriira cudurka COVID-19. Qodobkani waxaa inoo eegaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waa hanaan cusub oo online ah kaas oo lagu qaadi doono dacwadaha ciqaabta, maadaama aysan suuragal ahayn xilligan isku imaatinka fadhiyada maxkamadaha sababo la xiriira caabuqa COVID-19 oo ay dunidoo dhanba la daaladhacayso. Madaxda garsoorayaasha qaranka ayaa maanta xariga ka jaray hanaanka cusub ee dacwadaha lagu qaadi doono. Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka oo arrintan ka soo shaqeeyey ka hor xilka qaadistiisa, ayaa sharaxaya nidaamkan cusub ee dacwado qaadista ah.
Aan daafur inaan ku sameyno barnaamij aan muddooyinkan dambe ka shaqeynayna bil ka badan oo ah dacwadaha online-ka in lagu qaado hadda kadib dacwadaha ciqaabta, gaar ahaan ayadoo la tixgelinayo talada wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay in la yareeyo isku imaatinka dadka, allahu mustacaan, maxaabiista, inaan xabsiga dhexe dad u nugul waayo inaan loo geynin dad maaragtay intii la keeno aysan cudurka intay qaadaan aysan kula laabanin dad masaakiina oo meel ku xiran keliya dembi maaragtay ayaa lagu tuhunsan yahay ama lagu helay. Ma ahane bini aadamnimada maysan ka bixin, keliya ta'diib iyo edbin iyo bulshadooda in lagu soo celiyo berita ayagoo fiican ayaa loogu talagalay. Ma ahana insaaniyaddii iyo bini aadamnimadii weli meesheedii taagan yihiin, weliba ayagaa ajir badan fakul asiir kutubada waatay ajir badan ku sheegayaan. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud ugu horeeyaan, aniga un mashiinkii dhaqaajinaya ayaan ahaa oo howsha isku dabaridkeedan ku qornaa. Hadda kadibna maamulkeeda guddoomiyaha igala wareegi doono.
Dhankiisa, xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay habkan looga gol leeyahay hakinta faafitaanka caabuqa COVID-19.
Garsoorku wuxuu hirgeliyey nidaamkaas online-ka dacwadaha lagu dhageysanayo oo qofka maxbuuska isagoo xabsiga jooga uu soo gelayo dacwadana uu halkan kala soconayo, Iyadoo ay hoolkan imaanayaan, sida guddoomiyaha racfaanka, guddoomiyihii hore racfaanka uu sheegay, qareenada iyo garsoorayaasha kiiska go'aan ka gaaraya.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa isaguna ka hadlay.
Hanaanka fogaan aragga oo lagu dhagaysan doono hadda wixii ka dambeeya dacwadaha. Sidaad ka war haysaan, wixii ka dambeeyey 21-kii bishii saddexaad waxaanu hakinay ama aanu dhinnay dhegaysiga dacwadaha, annagoo ku xisaabtamayna oo qayb ka qaadanayna xakamaynta xanuunkan adduunkii aafeeyey ee COVID-19. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay oo la darsay inay jiraan maxaabiis badan oo xabsiyada ku jira oo mudan inay helaan xuquuqdoodii ah, inay helaan cadaalad, maxkamad cadaaladeed oo furan. Runtii dadkaasi waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad dembilaawayaala, laakiin hadda eedaysanayaala oo la tuhunsan yahay. Qof kastana waxa weeye waa dembilaawe ilaa inta ay maxkamadii ay ku caddaynayso dembiga uu galay. Markaa dadkaasi si ay u helaan xuquuqdoodii, si qofkii dembi galay dembigii loogu ciqaabo, si haddii jiro uu jiro qof eedaysana ah oo aan dembi gelin oo la tuhunsan yahay oo tuhun u xidhan loo soo daayo, waxaanu go'aaminay in laga fikiro hannaan ay dacwadahaasi ku socon karaan oo dhammaan dacwadaha ciqaabka lagu socodsiin karo. Kuwa madanigaa waa la sugi karaa, laakiin dacwadaha ciqaabka waxay mudan yihiin mar walba inay socdaan si ay maxaabiista u helaan xaqii ay lahaayeen ee dacwad qaadista.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada la daaladhacaya caabuqa COVID-19, taasina waa sababta keentay in dacwadaha qaar ay madaxda garsoorayaasha qaranka go'aamiyaan in lagu qaado hab online ah. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maraykanka ayaa mar kale duqeyn ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Warkanina waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in shalay galinkii dambe duqeyn laga fuliyey lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay wakaaladda ku hadasha afka dowladda ee Soona. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow, waxaana lagu dilay laba ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Soona. Sidoo kale wakaaladda Soona ayaa qortay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Duqeynta ayaa ah tii ugu horreysay ee bishan Ramadaan uu Mareykanka fuliya, iyadoona bilihii lasoo dhaafay uu duqeymo isdaba joog ah ka waday Soomaaliya. Mareykanka ayaa horay duqeymo ugu fuliyey Soomaaliya, waxaana dhowaan uu qirtay in qaar ka mid ah duqeymahaasi dad rayid ah ku dhinteen. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan howlgalkaasi, marka laga soo tago sheegashada dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qofkii sagaalaad ayaa Somaliland ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, 18 kiis oo cusubna waa laga helay, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaaga bulshada, ayaa waxa uu shaaciyey 18 kiis oo cusub oo laga helay caabuqa coronavirus, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay Somaliland ka dhigaysa 121 qof. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago xaaladdii u dambeysay ee xanuunka maanta oo 18-kii May ah 2020-ka. Maanta waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore ee aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helnay, waxaa ku soo biiray 18 qof. 18-kaa qofe kusoo biiray, sagaal qof waa rag, sagaal qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay ka soo kala jeedaan laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eego magaalooyinkay kala joogaan gobollada aan tiriyey, waxa weeyaan magaalada Burco, magaalada Oodweyne iyo magaalada Boorama. Marka la eegayo dhinaca da-da, waxay u dhaxeeyaan Da'da 20 ilaa iyo 30 waa lix qof, halka da'da 30 ilaa 40na ay tahay toddoba qof. Da'da 40 ilaa 50 waxa ay noqonayaan laba qof. Da'da 50 ilaa 60na waxa ay noqonayaan hal qof. 60 ilaa 70na waxa ay noqonayaan laba qof. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay Bangaladesh. Dadkeenna waxaynu leenahay ha la kala fogaado oo guryaha ha la joogo, oo qofkii aan hawl lagama maarmaana u baxayni gurigiisa ha iska joogo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka, iyada oo ay soo dhowdahay maalmihii ciiddu, iyada oo dib loo furay qaadkii xanibnaa, waxaan kula dardaarmayaa dadka qaadka cunaa inay kala fogaadaan. Dadka iibsanaya waxaan kula dardaarmayaa inuu ka joogo kolayga halkaa dibadda inta ay kuwa kale ka baxayaan, oon laabta laysa saarin, oon laysku dhowaan, oon la kala boobin, oon buuq la abuurin. Taas ayaan idinkula dardaarmaya. Dardaarankayga ugu horreeya waxa weeyaan in layskaba daayo jaadka. Waxalli iyo wuxuu tarayaa oo aan caafimaad darro ahayn ma jirto. Qofkii dayn waayaa waa inuu naftiisa ka ilaaliyaa xanuunkan jira. Marka uu qaatana waana inaanu la tegin meel la isugu yimid oo buuqa ama cidhiidhiya ama garabka laysku hayo.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Suuqyada Jigjiga qaybo ka mid ah ayaa irdaha la iskugu laabay kadib markii ay qaadan waayeen awaamirtii la faray. Taliyaha booliska deegaanka oo shir jaraa'id qabta ayaa arrintani ka warbixiyey.
Hay'adaha amni saaka waxa ay ku soo jarmaadeen goobo ganacsi ay sheegeen in aysan fulinin amaradii la faray ee ku aadanaa coronavirus, waxayna irdaha u laabeen inta badan goobo ganacsi. Si aan xaaladda ugu kurgalno, waxaa xafiiskiisa ku qaabilay warbaahinta komishineerka komishinka booliska deegaanka Soomaalida, Maxamed Cali Xasan, oo ka warbixiyey howlgalka ay saaka ku waabariisteen suuqleyda magaalada qaarkood.
Dharka ciidda ka iibsanayaan waa jaan badan baa ka jira maalmahan, kulley waad soo aragteen. Annagu go'aan maxaan qaadanay? Dadkii waan u tagnay, suuq kasta waan u tagnay, meelaha dharka lagu iibiyo taywaanada waan tagnay, inay distancega ilaaliyaan dadka meheradaha li, inay xadhig xidhaan, inay dadka laba saddex ay u soo daayaan, ay wixii ka iibiyaan. Haba yaraatee dadku taa iyada way diideen. Ka go'aan waxaan gaadhnay inaan meheradaha amarka diiday inaan tallaabo ka qaadno oon ka xidhnay saaka. Waa kuwa ama hortaa jabiyey ee kusoo noqnoqday ee mar iyo laba intaan ganaaxnay diiday, iyaga laftooda waxaan go'aan gaadhnay gebigooda inaan ka xidhnay. Waayo markaan saa leenahay, annaga bulshadaan u danaynaynaa, dadka annagaan u danaynaynaa, dalka annagaan u danaynaynaa, deegaankeenaan u danaynaynaa. Waayo waxaad ogtihiin dalalkii inaga teknoloji fiicnaa ee inaga dhaqaale fiicnaa ayaa cudur kolley suu gelay aad arkaysa maad male. Innagana maxaad noo malaynaysa markaas? Ta annagoo ka duulayna inaan tallaabo qaadno oon dukaamadii noocaasa ama meeladii noocaasa haka waan xidhno. Kolley waad aragteen baan filaya, bal in lagu waano qaato haba yaraatee, laakiin waxaasoo dhan oo macad dalkeena dadkeenna. Hooyada suuqa imanaysa dhammaan waxay soo qaadanaysaa ciyaalkeedii o dhan bay soo qaadanaysaa. Waanu ka wacyigelinada, telefishinada waan ka sheegnay, social media waan ka sheegnay in marka hataa hooyadu wax soo gadanayso bal ciyaalkeeda inay reebto. Tusaalahaan family dhan oo 10 ka kooban ama 12 ka kooban ba hal meel la keeni, dee cudur ka waran soo wada saameyn maayo, marka saameynaya. Marka ficiladan iyo waxaa dhan waxaa loo sameynaya waa badbaadada bulshada. Ilahay waa wax badbaadiya, laakiin waa ka hortag. Cudurkan ka hortag buu leeyahay.
Maxamed Yare, komishineerka booliska deegaanka Soomaalida, ayaa ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan halista COVID-19 una dhaganuglaadaan amarada ay hay'adaha amnigu farayaan.
Wacyigelinta way socotaa, hay'adaha amnigu way wadaan, wasaaradda caafimaadka way wadaa, shakhsiyaal kale oo ciidda ka badanna way wadaan. Wacyigelinta waa la wadaa, laakiin haba yaraatee innaga dhaqankeennu iyo cudurkan totally ba way siidan yihin.
Markaas fiirso, waayo dhaqankeena wuxuu yahay in meel la wada fadhiisto, waxa la wada cuno, la wada socdo, la wada fadhiisto. Cudurkuna totally waxaasoo dhan wuu diiday. Marka bulshadeennu weli dhayalsi badan baa ka jira, laakiin runtii ka dowlad ahaan oo looma yaraysanin dadkan. Wacyigelintu way socotaa, house to house bay socotaa wacyigelintu, waad ogtiin, way socotaa, laakiin haba yaraatee ooma cadda dadkeena waxaasoo dhan ilaa arkaan hebel iyo hebel iyo hebel oo agtooda ku dhintay garanayaan unbay yara istaagi lahayn baan qabaa. Then taasi markay dhacday, hay'adaha amnigu waxay qaateen inay tallaabooyin qaadaan iyagoo ku saleynaya bayaankii iyo xeer nidaameedka.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna waxa ay u soo adeegsi doontaan suuqyada magaalada si ay uga adeegtaan maalinta weyn ee ciidda. Waxaana isku soo beegmay xilli irdaha loo laabay qaybo ka mid ah meheradihii ganacsi ee Jigjiga iyo soo banbixitaanka bulsho badan oo adeegyo raadinaya. Waxayna ka codsadeen bulshada qaarkood in dowladdu ay fududeyso xaaladda bandow ee ay ku soo rogeen magaalada xilliyada habeenkii. Jaamaco Kun, Somali Cable, Jigjiga.
Dad ku go'doonsanaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee uu saameeyey fatahaada webiga ayaa lasoo badbaadiyey, sida uu warkan inoogu eegayo Maxamed Cabdi Baadil.
Odayaal waxgarad, siyaasiyiin oo sabaabula ayaa maanta waxay bilaabeen inay soo badbaadiyaan dad ku go'doosan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo xaafadooda ka bixi waayey awoodda uu ku fatahay webiga Shabeelle oo fatahaad xoogan ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka inta badan lasoo badbaadiyey ayaa waxa ay u badan yihiin dad jilacsan oo u nugul fatahaadda webiga Shabeelle. Dhan kale, odayaasha ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah goobaha lagu barakacay ee xaafadda Howlwadaag. Xaafadda Howlwadaag ayaa hadda waxay ku jirtaa go'doon, waxaana la mari karin buundada isku xirta xaafadda Howlwadaag iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale, wadada ka imaata dhanka galbeed oo isku xirta magaalada Beledweyne iyo gobolada kale ayaa waxaa jiray biibaxada. Haddaba waa kuwaana guddoomiyaashii hore degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde iyo Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, iyo qaar ka mid ah odayaasha oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay dadkan wax u qabtaan.
Waxaa si toosana ugu sheegan arrima adduunyada iyo cid kasta oo meel kasta joogto, afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne inay si toos biyaha ay u qaadeen. Waxaa biyaha ay la go'een oo meel ku baxa ay waayeen xaafadda Holwadaag iyo xaafadda Bundaweyn. Waxaa fursad u helay inay magaalada ka fakadaan xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Ayageena waxay dhibaato ku haysaa meesha leeyahay Ceel Jaallo oo biyo la'aan iyo hoy la'aan ay ku haysaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, dadka muxsiniinta oo xilligan barakaysan xaqooda la baxo inay aakhar ku moodaan, dadka aqoon-yahanada oo ka naxa dadkooda, odayaasha dhaqanka, culumaawudiinka, inay il raxmadla ay ku fiiriyaan dhibaatada halkan ka jirto.
Midda kale, waxaan leenahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan baaqu diraynaa inuu ummadda dhibaatada hayso inay indhahooda ku fiiriyaan, inay dadaal dheeraad ay sameeyaan. Barakac baahsanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa in dadka aan mataqaanaa laga ilaaliyo wax yaroo la siinaya in cudur looga horseedo. Waxaan doonaynaa in la ilaaliyo awaamiirta wasaaradda caafimaadka, dadka ay kala fogaadaan.
Hadda waxaan taagannahay xaafadda Howlwadaag. Waxaan ka nimaday meesha la yidhahdo Liiqliiqato. Waxaanu hadda, waxaan ku idhahday, tegi doonaa meesha lagu soo barakacay haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badanaan soo badbaadinay, Ilah wax badbaadin kare. Oo xaafadaan ku go'doomay oo aad u dhibaataysnaayey oo bixi waayey tabar adduunya darteed, ayada oo lagu barakacay afarta xaafadood magaalada Beledweyne waxba isdhaamin. Haddana waxaa fursad helay xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako, fursad ay heleen. Kuwaas waxay u baxeen dhinaca eerboorkay u baxeen. Xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Buundaweyn ayaa go'doon ah, meel loo mara ma lahan. Xagga iyo eerboorka iyo ma aadi karaan oo magaaladu waa kala go'an tahay, wax mari karo gaadiida ma jiraan. Buundooyinka sidoo kale lama mari karo. Ilaahay naxariistiisa waayo, waa ku xamdinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa hadda marka ee dowladda federaalka Soomaaliya in, maxaan ku idhaha, dadkaani iyadaa dowlad u ah, dowlad kale ma jirto.
Maamul goboleed wax buu qaban waayey. Hadduu wax qabanayo hore u qaban lahay in dadkaani mustaqbal loo sameeyo, biyaha laga leexiyo.
Soomaaliya waxaan leenahay dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan, dalkii iyo dibidda, gurmadka koowaad inay Ilaahay noo baryaan, ay noo soo ducooyaan. Biibaxadan Ilaahay fatahaad taaka taaka nooga dhigi, 4 bilood iyo 3 bilood wax ka dambaba iskimaanaysa. Gurmadka koowaad iyo kan labaad waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay noo soo baryo, faatixada noo soo maro, annagana aan iscafinno, gacmaha aan isqabsanno, xaasadnimada aan iska dhaafno. Ummadda masaakiinta cid kasta oo meel deganay, cidda kula degan ogow xali waxay ku bar.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska maalinta 18-ka May, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Khadar Tarabi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedho oo shir jar ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa dhabbaan hambalya u diray shacabweynaha Somaliland xuska 18-ka Mey, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Innagoo ujeeddada halkan aynu u joogno haddeer u taagannahay ay tahay xuskii sanad guuradii 29aad ee 2020-ka ee 18-ka Mey ee la soo noqoshada iyo dib u soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhambaal hambalya iyo maamuus baynu halka ka diraynaa. Ugu horeyn waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa oo hambalyeynaya dhammaan, hambalyo hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn. Waxaan mahad iska leh Rabbi nabadda iyo nimcooyinka kale ee tirada badan inagu manaystay. 18-ka Mey waa dharaar ku suntan karaamo, gobonnimo aayo katashi ummadeed, horseedna u noqotay xasiloonnida siyaasadeed ee tiirarka adag u taagan ammaanka, horumarka, bisaylka dimuqraadiyadeed iyo sarreynta sharciga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Maamuuska 29 sano guuradii dib ula soo noqoshada madax bannaanida darteed, waxaan hambalyo milgele oo hawada u marinayaa haybadda astaanta qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka, ciidamada qaranka. Si gaaran waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda iyo shacbiga gobolka Sool. Waa qadar Rabbi oo dunida ku habsaday xanuunka COVID-19 oo inoo diiday in aan munaasabadan weyneyno, weyneynta mudan tahay aynu qabsanno. Waxaana u mahad celinayaa shacabka gobolka Sool oo u diyaarsanaa maamuuskan taariikhiga ah ee kal hore mid ka miisaan culus ay soo bandhigeen oo duruuftaasina ka hakisay. Guulaha bulshadeenna iyo kuwa haykalkeenna dowladeed uu gaadhay kana soo bilaabmay geedi socodka 18-kii May 1991kii ilaa xilligan waa cad yihiin, mana koobi karno. Waxaanse hoosta ka xariiqayaa xusid mudan in bulshada gobolka Sool ay hareer joogaan qarankooda Somaliland, taasoo meesha ka saaraysa aragti kasta oo lid ku ah qarannimada iyo goonistaagka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay deeq ay dowladda Soomaaliya soo gaadhsiisay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Saad la wada socotaan, waxaa maanta wararku nagu soo gaadhayaan in magaalada Buuhoodle oo ka tirsan runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer ay ka degtay diyaarad Xamar ka timid. Shalay saad baraha bulshada ku arkayseen, qolada reer Muqdisho mar walba faanka iyo riwaayadda iyo been abuurka jecel, iyagoo aad ogtihiinba inay maalin walba been ka sheegaan kaysaska COVID-19 ee qaranka Somaliland uu leeyahay ayaad la socotaan. Marka waxaan uga digayaa qolada Muqdisho runtii maalin walba been abuurka sheegaya, say kusoo qoreen Sool. Sool wax ka yimidna ma jiraan, wax ka soo gaadhana ma jiraan, wax ka imaan doonana ma jiraan, awooda u leeyahin wax keenaana ma jiraan.
Qadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.
Munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar, sida uu warkani ku eegayo Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, ka oo suuqyadaas oo lagu iibinayo agabyada ay carruurta ku ciyaari lahaayeen iyo dharkii ay xiran lahaayeen carruurta iyo dadka waaweynba. Waxaan mikrofonka la dhex qaaday suuqa ugu weyn ee dharka lagu iibiyo ee magaalada Jowhar, waxaana igaga warbixiyay qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsatada agabyada ay ku ciyaaraan carruurta, dharka Ciidulfidriga.
Waxaan ku guda jirnaa maalmihii u dambeeyey Ramadaanka. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan ciidno. Dadkii waxay gadanayaan dharkii ciidda. Wax badan wax badan oo isbeddelaa jiro.
Badeecadii kala go'a ka jiro, saameyn weyn uu yeeshay cudurkan safmareenka ah oo maaragta caalamka oo dhan dhibaateeyey. Alaabtii waa naga kala go'day, waxaan dadka ka iibina ma hayno, qaarkood waa maaragta alaabta waa qaashay.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Rooble oo loo yaqaan UK, ee degan degmada Jowhar, kana mid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa xaafadda Hanti Wadaag oo gada dharka faashionada. Waxaan dareemaynaa ciidan inay ciidihii kore ka fiican tahay, aad u zaxmad badan tahay oo dadku aad ay wax u gadanayaan suuq. Waxaan dareemaynaa in bulshada oo loo dabaaldegayo ciidda. Waxaan haynaa dharkii fashionka ayu nooc kale ah, sida saraawiisha, shaararka, fanaanadaha, buumada, cimaamada, khamiiska. Waa dadka waaweyn, carruurta inta waa haynaa. Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, waxaan leenahay ciidda ha laga faa'iidaysto. Ciid mubaarak. Ciidihii hore ciidan waxay kala duwan, ciidan waxaan dareemaynaa sidii hore inay ka gadasho badan tahay, kana suuq fiican tahay, dharkuna aad ugu fiican yahay.
Haye, waxaan diyaar garownaa ciidda oo sanfurka eh buskudii xalwo ayaan suubinaa maamul ku-xigeenka.
Magacayga Cabdulla Cumar Cali waaye ee degan degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Ciidda aaday u fiican tahay, walow aan isdhehayna karoonaha idin saameyn doonaa, dadka aaday wax u gadanayaan. Ciidda aad aad u fiican waaye, markii karoonaha iyo waxyaabahaas waa waxaa islehaynay waxoogaa isbeddelaa jiro, laakiin maasha Allah ciidda qofkii ziyaado sameey ma aqaan, laakiin sidaa Xamar Bakaaro wax ugu soo iibsan jirnay dadka ganacsatada ka dhigaan, annagana sidaan wax ka siin jirna ka siinayna dadka.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta carruur agoon ah oo aabayaashood ay u geeriyoodeen halgankii dalka waxa ay guddoonsiisay dhar ay ku ciidaan. Carruurtan oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aad u weyn ayaa guddoomiyaha waxa ay siisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen oo dhammaystiran. Waxaana guddoomiye Batuulo deeqdan u soo wakiishay Cali Yare Cali. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa Cali Yare Cali uga mahadcelisay garab istaagga uu u muujiyey carruurta agoonta ah.
Celin uga soo jeedinaynaa Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, kana mid ah dadka aad iyo aada uga halgama dalka Soomaaliya oo ka shaqeeya horumarka iyo dibudhiska iyo adkeynta dowladnimada. Cali Yare isaga oo xanuunsan ayuu wuxuu nagala soo hadlay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Isaga oo dhakhtar ku jira ayuu nala soo hadlay si aan u fulinno waajibaadka naga saaran caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey isagoo xanuunsan oo dhakhtarka ku jira in ilmihii aabbayaashood ay ku geeriyoodeen halganka dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka iyo jiritaankiisa. Lama wada gaari karo, dad aada u fara badan ayaa ku agoontoobay dhismaha qaranka Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah in la xuso bishan barakaysan ee Rabadaan ciiddeeda, marka iyadoo looga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iska xil saara had iyo jeer danta dadka danta yar ee Soomaaliyeed sidii kor loogu soo qaadi lahaa, iyadoo lagu shaqaynayo tusaalooyinkiisa iyo tilmaamihiisa madaxweynaheenna aan jecelnahay Mudane Farmaajo, ayaa Cali wuxuu naga codsaday inaan guddoonsiino caruurtan dharkii ciidda iyo kabihii ciidda si ay farxad ula ciidaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Caliyare in caafimaad taama Ilaahay uu siiyo.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta iyo carruurta dharka ciidda loo iibiyey ayaa ka mahadceliyey.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo, waan u ducaynhaynaa. Allaha badbaadiyo arrimihiisoo dhan, taysiir Allaha ka dhigo, taysiir kula casiir arrimihiisoo dhan Allaha ka dhigo, aakhiriyo adduunba Allaha liibaano. Agoonta u isxaanfalay Allaha u isxaanfalo, ajir iyo xasanaadaan la koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay ninkii agoon u gargaara wuu u gargaaraa, ninkii maxaan ku dhahday islaamka iyo ummadda uu madaxweynaha u yahay u gargaara Ilaahay wuu u gargaaraa. Allaha kuu gargaaro aakhiriyo adduunba. Ilaahay hogaankaaga malaa'ig raxmaha u dhiibo, Allaha kuu gargaaro. Ilaahay wejigaaga la ilaaf ha saaro, gaaliga islaamba Allaha kuu cabidiyo, madaxweynenimadaada Ilaahay ha kuu toosiyo, ha kugu garab galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan faraxsanahay madaxweyne Aabe Farmaajo oo dhar ciidaynu iibiyo inaga oo dhan. Khayr Ilaah siiyo. Annaga isaga ayaa aabaheen ah. Aabaheen wuxuu dhintay isagoo waddanka u shaqaynaya. Haddana waxaan halkan ugu mahad celinaynaa adeer Cali oo markasta gacanta inagu haya hadda.
Carruurtan maanta dharka ciidda ah loo iibiyey ayaan haysan wax ay ku ciidaan, tanina waxay farxad weyn u tahay carruurta iyo waalidiintooda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan Somali Cable TV. Haatana wararka arrimaha dibadda. Hogaamiyaha wadankaasi Iiraan ayaa sheegay in la musaafurin doono ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Ayatullaahi Khumeyni ayaa cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in ciidamada Mareykanku ay ka baxaan gobolka Bariga Dhexe, haddii kale ay cawaaqib la kulmi doonaan. Xiriirka Mareykanka iyo Iiraan ayaa xumaaday kadib markii Mareykanku uu weerar dhanka cirka ah ku dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Iiraan dhowr bilood ka hor. Mareykanka ayaa ku hanjabay in haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guuldareysto cusboonaysiinta cunaqabateynta wadanka Iiraan, ay tallaabo qaadi doonaan. Cunaqabateynta ayaa ku eg bisha Oktoobar ee sanadkani, waxaana ka fariisan doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isla bishaasi si loo kordhiyo ama loo hakiyo. Waxyaalaha ay dowladda Iiraan ku eedeynayso dowladda Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah in ay ku guuldareysatay kasbashada ra'yiga dadka gobolka iyo inay dhaqaale ku bixinayso tababaridda ciidamo ay Iiraan ku sheegtay inay yihiin argagixiso. Shir u soconaya wasiirada caafimaadka adduunka ayaa lagu eegayaa qiimeyn madax bannaan oo lagu sameynayo waxqabadka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale cambaareynta iyo eedeynta uu usoo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Shirkani oo ah mid sanadla oo soconaya 2 maalin ayaa looga hadlayay qiimeyn madax bannaan oo lagu sameynayo waxqabadka WHO. WHO waxay sheegtay in xanuunkan uu ka dhashay hilibka xayawaan lagu iibinayay suuqyada magaalada Wuhan, halka dalka Mareykanka uu sheegay in xanuunkan COVID-19 uu ka dhashay sheybaar ku yaala magaaladaasi Wuhan. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable TV intaasi ayuu inooga egyahay. Maanta waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Warkan warkiisa kale intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.